Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee naamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo qaadaysa qorshihii ugu dambeeyey ee Laascaanood ku weerareyso. Maxay yihiin tallaabooyinka cusub ee soo kordhay ee Somaliland ku qaadayso Laascaanood, islamarkaasina istaraatiijiyadaha cusub ee dagaalkaas uu kaga duwan yahay dagaalkii hore ee Laascaanood ka dhacay, islamarkaasina Somaliland taatikada waalida iyo ciidanka tirada badan ee diyaarisay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa Al-Shabaabkii ugu badnaa oo gaadhaya ilaa iyo 70 oo ah saraakiisha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, sida ay shaaca ka qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo iyagoo shiraya lala beegsaday madaafiic kala duwan, islamarkaasina diyaaradaha droniska ee waxbasaasa islamarkaasina hawada sare wax ka duqeeya ayaa bambooyin la egtay, islamarkaasina ku dhawaad 70 sargaal ayaa la laayay, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya shaaca ka rogtay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Puntland, gaar ahaan Boosaaso, xaalad ayaa ka jirta dabley hub la soo degaysay ee gacanta lagu dhigay laamaha amniga ee Puntland oo fash lagu eedeeyay, gaar ahaan laamaha u xil saaran xuraanka iyo sidoo kale inay la socdaan arrimaha amniga. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee soo kordha ayaanu ku wadaagi doonaa inta warinteena socota ee kusoo dhawaada Wargoobe TV. Haddii tay marka koobaad soo booqato, fadlan subscribe noo saara. Halkan waa hoyga wararka, waxaana daawanaysaa wararka Soomaalida, wararka arrimaha dibadda iyagana bartan ayaan kusoo gudbinaa, waa daalacan kartaa. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, Somaliland waxay diyaarinaysaa gulufkii dagaal ee ugu cuslaa ee ku qabsan lahayd magaalada Laascaanood oo ka tirsan Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u aaminsan tahay in Laascaanood iyo guud ahaan Sool oo dhan ay Somaliland ka tirsan yihiin, islamarkaasina uu xadka Somaliland yahay yoocada. Somaliland waxay dadaal laba jibaara gelinaysaa sidii ay mar kale u gaadhi lahayd xadbinaadka Ingiriisku kala dhex dhigay Soomaalida. Somaliland ayaa aaminsan in Soomaali inteeda kale oo iska urursatay 33 sano ka hor 1991-kii Somaliland inta kale Soomaaliya iska ka tagtay. Madaxweyne Biixi ayaana maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu qaado guluf dagaal oo aada u culus. Warkan ma aha mid qarsoon, maalmihii ugu dambeeyey waa daalacaneyseen wararka ugu dambeeyey arrintaas ku saabsan. Madaxweyne Biixi waxa uu qaadayaa guluf dagaal oo aada u culus, islamarkaasina uu ku doonayo in uu ku qabsado Laascanood. Laascanood bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha ayay Somaliland iska soo huleeleen, laakiin madaxweyne Biixi markan waxa uu qaadayaa tabooyin ka duwan tii hore. Ciidankii ugu badnaa oo dhalinyaro ah, cabboon, islamarkaasina qaarkood iskuullada dhigtaan oo iskaga baxay ayaa qoriga qaatay. Waxay doonayaan sidii ay dhulkooda u xoreyn lahaayeen, sida iyagu aaminsan yihiin, una gaari lahaayeen xadkooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay dadka labeenta ee Somaliland uga digeen in ayna qaadin degdegtii hore ee markii hore salfatay, islamarkaasina sababtay in SSC Khaatumo ay ka qabtaan ciidamadii ugu sarreeyey Somaliland saraakiisheeda. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ciidamadaasi ku jira. SSC Khaatumo dhankooda waxay ku hanjabeen haddii dagaalkaasi lasoo qaado in Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiista kale lahayana maxkamad deg deg loo horgeyn doono, taasi oo u muuqata in haddii maxkamad SSC Khaatumo ka dhisan la horgeeyo, sidaa Wargobo u xaqiijiyeen dadka arrimaha amniga ku lug leh, in haddii maxkamadaasi ay suuragal noqoto oo la horgeeyo in ugu yaraan dil toogashaa lagu xukumayo Faysal Cabdi Bootaan. Waa sida dadka amniga ka faallooda qabaan oo ay Wargoobe TV shaaca uga qaadeen amase u sheegeen. SSC Khaatumo garaadadooda hadlay waxay daboolka ka rogeen in ayna dagaal diyaar u ahayn, islamarkaasina ayna dooneynin cidna duulaan ku ahayn, laakiinse haddii ay Somaliland soo kartareysato dhulkeedana kusoo cadgudubto ay gacan kaga jawaabayaan, islamarkaasina ay istaafacayaan. Sida Wargoobe TV ogaaday, gumays ama xadka Somaliland ee hadda ay ciidamadaas ka hor fadhiyaan hub aada u tiro badan ayaa la geeyey labada dhanba. Etoobiya ayaa Somaliland hub aada u fara badan siisay, ciidan gaadhaya ku dhawaad 40,000 oo askari ayaa la diyaariyey. Somalilandna waxay doonaysaa inay dagaal culus qaado oo ay dib ugu qabsato Laascanood ilaa iyo xadka yoocadana ay gaadho. Qaarkoodba waxay tibaaxayaan.
inay doonayaan inay soo qabsadaan Garowe oo ay Puntland lagu murmo. Somaliland 30kii sano ee dambeeyey ciidamadeeda si weyn ayuu u dhisisay, islamarkaasina ciidamo caboon oo tababar heer sare ah la siinayay ay ahaayeen. Laakiinse dadka amniga ku xeelka dheer islamarkaasina u gacan bidixeeya dhanka SSC Khaatumo waxay shaaca ka rogayaan in dadka reer Somaliland ciidankii ay ku dhaadanayeen ay jabiyeen rag dhalinyaro oo surursaday oo la jeedaan SSC Khaatumo. Laakiin taas beddelkeeda dadka ku xeel dheer arrimaha amniga islamarkaasna Somaliland u dhun daloola oo weliba laamaha amniga ee Somaliland ku jira waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland hub aada u badan haysato. Intii dagaalka Laascanood socdin ay jirin maalin khaas ah oo Somaliland duulaan sax ah qaaday. Haddii ay qaadi lahaydna Laascanood lagu murmi lahaa, islamarkaasina ay dukumdaam ka dhigayeen magaaladan amsaxa ka dhigi karayeen oo ay haysteen hub lagu burburin karaya guud ahaan Laascanood, laakiin ay u damqanayeen shacabkooda. Wargooba TV ay saas u xaqiijiyeen qaar ka mid saraakiisha ciidamada ee Somaliland, gaar ahaan kuwa amniga ku qaabilsan. Somaliland waxay doonaysaa inay qaado guluf dagaal oo aada u culus, islamarkaasina ay ku qabsato Laascanood. Sidaasoo ay tahay ciidamadii ugu badnaa oogaya lagu diyaariyey, islamarkaasina gulyaal culus ayaa socda. Qodobkaana saaxiibayaal intan ayaan uga soo gudbayaa. Markan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka rogtay markii ugu horeysay in hal meel lagu dilay Al-Shabaab kii ugu badnaa. Al-Shabaab kooxahani ku dhumaalsanaya koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn loo baadigoobaya, islamarkaasna marar badan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday ka badan 4 jeer ama 5 jeer in ay qudha ka jirtay oo diyaaradaha darooniska ku dishay saraakiisha ugu sarreeya Al-Shabaab oo uu ku jiro afhayeenka kooxdaasi Al-Shabaab Cali Dheere. Ninkaasi Cali Dheere lagu magacaabo dhowr jeer dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay daboolka ka rogtay inay dishay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka rogtay, laamaha amniguna soo saareen war sheegaya in la xalay Al-Shabaabkii ugu badnaa, kuwaas oo shirayay 70 askari ama hogaamiye oo ka tirsan kooxdan oo weliba ahaa saraakiisha ugu sarsareysa Al-Shabaab ayaa la dilay. Sidoo kale toddobaadkan dhexdiisa mid ka mid a malaaqyadii ay kooxda Al-Shabaab ku dhaadan jirtay ay ciidamada xoogga dalku nafta dhaafiyeen islamarkaasina dileen. Dowladda Soomaaliya waxa ay tibaaxday in dagaalada kala dhexeeya markan Al-Shabaab iyo sida oo kale kooxaha kale iyaguba taabacsan oo ay si weyn la dagaalamayaan af iyo adin cid kasta oo Al-Shabaab ku taageerta. Al-Shabaabna ay yihiin kansarka kaliya ee Soomaaliya saaran xilligan ee ku yaala, islamarkaasina raba in laga jaro. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid waxay qaaday guluf dagaal oo aada culus, guulo aada u waaweyn oo libsara ayay gaadhay. Ku dhowaad 170 deegaan ayaa laga qabsaday Al-Shabaab. Taasina waxaa sahlay in dadka deegaanku baraarugeen, islamarkaasina ay rabaan inay iska qaadaan heeryada Al-Shabaab oo 15kii sano ee ugu dambeeyey qeybo badan oo Soomaaliya haystay. Hadda tallaabo kale ayay qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaa afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa ragga furimaha dagaalka badana ka soo muuqda, diinta si wacan u yaqaana, suufi baaliq ah, isla markaasina wadaad xerow ah ayaa loo magacaabay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka rogtay in ku dhowaad ilaa 70 ilaa 80 hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo hal meel ku shiray diyaaradaha dronesku ay hawada ugu yimaadeen, islamarkaasina la laayay. Al-Shabaab dhankeeda wax wacaal ah oo ku saabsan warkan kama soo bixin, kamaysan jawaabin. Sidoo kale malaaqa toddobaadkan dhexdiisa la dilay ayaa Al-Shabaab qiratay in la dilay oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Waxaana uu ahaa nin taariikh weyn ku leh Al-Shabaab dhexdiisa ninkaasi la dilay ee malaaqa ahaa. Qodobkaana saaxiib yaal haddaan intaa lagu guurno, markan waxaynu eegaynaa maanta Boosaaso waxaa ka dhacay ilaa iyo xalay dagaal lagu riiqmay koox maleeshiya ah oo aan la garanaynin ayaa waxaa la sheegay in xeebta Boosaaso ay doonayeen inay kala soo degaan hubaad culus. Laamaha amniga ee Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan kooxa budhcad badeed ah, kuwaasi oo doonaya inay hub aada culus qaataan. Hubka laga soo dejiyay Boosaaso ayaa lala fakaday, isla markaasina jabhaddii iyo gacanta u galay. Jabhadda lama garanayo ilaa iyo hadda inay Puntland la dagaalami doonto iyo sidoo kale maafiyadani inay ahaayeen kooxaha iyaguna ku dhumaalaysanaya Puntland ee Daacish.
Laakiinse hadda dowladda Soomaaliya weli kama ay hadal shaqaqada maanta dhacday. Puntlandna madaxdeeda sarsare kama hadlay, laakiin laamaha amniga ayaa lagu eedeeyey inay dhex taagan yihiin fashilkii ugu dambeeyey. Isla markaasina maanta dagaal culus ayaa dhacay. Dhowr qof ilaa iyo saddex qof ayaa soo sheegayaa in ay ku dhaawacmeen, wax dhimasho ah ma jirto. Waxaana hubkii Boosaaso lagu soo dejiy gacantooda galay kooxihii hubkaasi la soo degay.